Maamulaha guud ee xawaalada Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax Axmed, oo habeenkii xalay ka qayb galay buug ay sooyaalkii iyo sidoo kale taariikhdeedii ka qortay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil. Buuggani oo la magac baxay Haweeneydii Wax Kasta Ugu Horreysay, ayuu mudane Cabdirashiid Faarax Axmed waxa uu ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil. Ayuu mudane Cabdirashiid Faarax Axmed oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale muhiimadda iyo kaalinta weyn ee bulshada iyo qaranka Somalilandba ugu fadhido Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil.
Adni waxa weeyaan dadka farakutiriska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ka dhaliyey, basharka uu ka dhaliyey bay ka mid tahay. Ammaanteeda meesha waa laga sheegay, laakiin qofka bini aadamka ah maskaxa Ilaahay wuu kala duway. Qofku qaabka maskaxda Ilaahay u siiyey sibuu u gudbiyaa, laakiin Adni Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey oo siiyey, hibana u siiyey qaabka maskaxda Ilaahay siiyey ay u gudbiso, qaabka maskaxda ay u isticmaasho, sida dadka bini aadamka ay ula dhaqanto, foormalada waxa ay doonayso aynay ka hadasho iyo waddada ay ka saarayso. Halkan baa laga sheegayey iyadoo aan lacag hayn dhakhtarka intaa leeg inay jeexday, inay haddee bedek leeyahay ilaa iyo markii ay soo bilowday nursingka ama waxbarashadeeda, waanadeedu ilaa iyo hadda aanay isbedelin. Qofka bini aadamkaa maskaxdiisa isbedbedel baa ku dhacaa, laakiin sida Adna laga sheegay ama aanu ku aragnay, waa qof maskaxdeedu aanay isbedelin ilaa hadda ay haysato halkii ugu sarraysay ama levelkii ugu sarreeyey Ilaahay ku manaystay siiyey. Waxaan se xasuustaa berigii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, waagii ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa meel Afrika ah ayaa la isugu tegey, sibaa Somaliland uga qayb gashay. Adni markaa waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, khudbad baa lagu soo dhoweeyey. Waxaan daawanaynay Afrika oo dhan wixii madaxweyne fadhiyey inay kaga oohisay ayaan garanaya. Uu soo kacay Milla Sanaawiyo uu wax saaray baan garanaya. Marka Adni waxa weeyaan qof Ilaahay taalad u dhaliyey, maskax u dhaliyey, Ilaahay hadaayo. Waxa qura ee ay dadku ku xasuustaan reer Somaliland waxaa ka mid ah dee isbitaalkeedaasi mar walba waa buuxaa. Mar kastoo uu buuxana dadka waxa la charge gareeyo anigu waa oga, waxbaba lama charge gareeyo, waa bilaash.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Faarax Axmed, maamulaha guud ee xawaalada Dahabshiil, waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qadar bugaaga oo ka shirkad Dahabshiil Group ahaan ay ka qaadan doonaan buuggani ay caawa soo bandhigtay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, isagoona sheegay in buugtani loogu deeqi doono goobaha wax akhriska iyo sidoo kale dhakhtarka Edna Aadan.
Buuggani waa buug qiimo badan, waa buug run ahaantii anigu intaan iminka ka eegay waa mala waa laba buug oo yar kala duwan, xagga jaldiga unbay kala duwan yihiin, laakiin qoraaga waa isku mid. Waa buug dhaxalgala weeye. Annagu Dahabshiil Group ahaan labadaa buug waxaanu ka qaadanaynaa min 100, 100 iyo 100 baanu qaadanaynaa haddii Alla idmo, oo aanu ku deeqaynaa dhakhtarka ama dee meeshii la geenayaanu ku deeqaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Hambaliyo baan leeyahay eedda Adna, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga ha ku raajiyo. Kaama maaranno, mar kasta tusaalahaaga iyo aqoontaada lagama maarmo.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa inta badan ka qayb qaadata dhiirigelinta wax akhriska iyo sidoo kale qoraalka. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.